Caaqil Faarax Gaabuush oo ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Horyaal ayaa ugu horeynba waxa uu caaqilku ka hadlay xaaladda guud ee dalka.
Dalku maanta xaaladiisu wallaahi markaad eegto adigu abaar iyo nidaamyo fara badan ayuu ku sugay. Waxaanu leenahay dalkaa maanta hala sabati bixiyo, dalkaa waxa weeyaan doorashaha laga qabto xor iyo xalaala.
Caaqil Faarax Gaabuush waxa uu sidoo kale ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi oo musuqmaasuq awgeed xilalkii looga qaaday, waxaana uu caaqilku ku baaqay in sharciga la hortaago maadaama xilalkii laga qaaday.
Waxa weeyaan arrintaasi mid aad iyo aad u foolxun weeyaan, waana mid cawaaqib xumo ah. Laakiinse mar haddii hanti dhowr la geliyey oo la arkay oo indhahoodiiba ay dowladda indhaheedii arkeen, de waxaanu leenahay way wanaagsantahay, aad iyo aad bay ayay u wacantay. Laakiinse waxa weeyaan waa mid aad iyo aad iyo aad u foolxun oo loola yaabo, waana mid foolxumo ah oo dhibaato badan horseedaysa. Waayo ninkii kii meel loo dhiibi lahaaba maanta waxa weeyaan waa laga sheekeeyayaa. De waxaana haddii meeshii ayagii geela duq baa loo tumaa baa la, haddii aad ninkaad meesha u dhibtayba uu musuq maasuq geliyo oo uu musuq maasuq geliyo oo uu meeshii uu qaribo, de waxa weeyaan meesha cid lagu aaminaba la garan maayo, iyo cid wasiir looga dhigayo, cid waxba looga dhigaba. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fool xun. Waxaanan leeyahay nimanka ayaan sidaa lagaga hadhina, hala maxkamadeeyo, waxaa la soo taago sharciga.
Sidoo kale caaqilku waxa uu ku hambeliyey barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye waxqabadadii kala duwanaa ee uu ka qabtay gobolka Togdheer muddadii uu joogay.
Aad iyo aad iyo si wanaagsan buu ayuu intii uu Xamse joogay uu gobolka joogay aad buu uga shaqeeyey. Barakacayaashii quraa u ducaynaya oon aad iyo aad iyo aad uu yidhi hayduhu dadkaas barakacayaasha xoolihii ka dhammaadeen waxa siiyaan. Amniga gobolka uu ka shaqeeyey, wuu walaaleeyey. Barasaabku aad iyo aad buu ayuu uga shaqeeyey gobolka, asagoo aan ku-xigeen aan loo soo magacaabin ayuu aad iyo aad uga shaqeeyey xagga nabadgelyada, xagga walaalaynta, xagga weli nin xamanaya runtii inaanan aragoo cadaalad darro ku xamanaya. Si wanaagsan oo baalasi ah oo isu dheeli tiran ayuu uga shaqeeyaa gobolka. Aad iyo aad buu uga ammaanan yahay, taana waa ku soo dhoweynaynaa. Adduunyada waxa weeyaan nin weliba ayaamuu joogaaye, ninna sharaf iyo karaam buu kaga tegaya iyo hadalhayn wanaagsan, ninna karaamadarruu kaga tego. Barasaabyo hore ayaguba karaamo kagamay tegin gobolka, waanu ogeynoo soo maray. Laakiinse waxa weeyaan ninkani intii uu gobolka joogay aad iyo aad baan u eegayay, aan u fiirinaya, aan aad ula socday situationkiisa guud iyo siduu u shaqaynayo. Wallaahi aad iyo aad bay ayuu u wanaagsantii ninkaasi, si cadaalada oo baalasiya ayuu gobolka u walaaleeyey, uga shaqeeyey nabaddiisa, horumarkiisa, wanaaggiisa aad buu uga shaqeeyey. Haddaanu cuqaasha nahayna waxaanu leeyahan annaguna waanu kula shaqaynaynaa, waanu kula soo dhoweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.